Muuse Biixi waa cadowga Soomaaliyeed. Muuse Biixi waa cadowga Garxajis. Muuse Biixi waa cadowga Dhulbahante. Muuse Biixi waa cadowga ummadda muslimka oo dhan. Muuse Biixi iyo maamulka Muuse Biixi meel ha looga soo wada jeesto, ha lala dagaalamo. Kursiga xoog inuu ku haystaa buu doonaya, xoog ha lagaga qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Igana raalli ahaada. Waan dheereeyey codkayga, hadalkayga.
Aad baad u mahadsantahay. Maya, si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah, wallaahi raggeedii ayaa soo rogaal celi reer Yuusuf. Waa kana sug aqoon-yahano kala haa jiray aqoon-yahan.
Sultan.
Haa, codka kor u qaad, sug isugabti aan kugu soo celiya, sug sidaydii waaye, sug sug, waa laga horeeyaa abtiyo, waa laga horeeyaa, sug sug sug, aqoon-yahankaan soo gelinayaa, soo geliya, waa kanaa, sug.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, siida.
Waryahan dee buur baan ahaay oo waan dushun baan ka dhegaysanayay.
Haaye.
Waan kula socday oo aad baan howlaha ula socday oo waxaan maanta waqti helay. Horta ninkaa Garaad Mahiigaan waan salaamaya, Garaad Mahiigaan.
Mahigaan.
Waan dhegaystay.
Haaye.
Ugaaska, Ugaas Mahiigaan. Waa nina jiiba waaba kuu soo diray warkiisa uu kaga hadlaya arrimaha Jigjiga.
Nacam.
Iyo magaranaysaa suuqa Taiwan ee la gubay iyo kan iyo howlaha la gubay oo dhan waa kuu soo diray oo inaad xidhiidh leediinba maan moodayni.
Haye.
Waa nin wax badan. Waa nin wax badano. Hadduu i maqlayana waan ka Xamar joogee, fariin baan u farayaaye.
Haye.
Dee waa nin ugaas oo la maqlayo oo la dhegaysanayo ee baarlamankan ha hor tago, Baarlamaanka Soomaaliya ha hor tago.
May wuu hortegayaa.
Oo ha u sheego dagaalkan meesha ka socdaa wuxuu yahay.
Sax.
Dagaalku adduunyadu waxaa u taqaanaa laba nooc: dagaal dibadeed oo dal shisheeye dagaal idinka dhexeeyo, ka gudahana waxaa la ydhaha civil war. Kan iminka ka socdo meesha waa dagaal sokeeye, civil war baa la ydhahaa, Maraykanku ka dhici jiray. Markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyo UN markay ka wada hadlayeen, waxaa la yidhi: "Xasan, labadan maad kala celisidoo?" Wuxuu yidhi: "Waa dagaal qabiiloo sokeeye, markaa odayaal baan u diraya dhexdhexaadiya." Dagaal qabiil baa laga soo qaaday. Marka ugaasku waa inuu fahmo meesha waxa ka socdaa laba dagaal maaha. Muuse Biixi mid siyaasadeed ma wado. Habar Jeclana maxaa Cali Duldul baa kuu soo diray le dagaal biyo, dagaal magaalo, laba dagaalo, mid biyiyo kabiyiguna waa argoos iyo ma garanaysaa. Halkaana Habar Jeclaa ku dhimanaysa, halkaana Dhulbahanta. Dhimasho waa dhimasho. Waxa meesha ka jira waa dagaal, dagaalna magac ma laha, waa dhimasho. Marka ninkaa ugaaska isaga waxaan odhan lahaa arrintaa waa inaad ka hawlgasho, waanan kugu taageersannahay baaqaa dirtay, waanan ku salaamaya ugaas. Ta kale, waarniyahow, waxaan la yaabay mataqaanaa qoladan Habar Awal ba Yuhuud bay ka soo jeedaan baase islaan dhibaataysan oo masaakiina oo hinaasaysan oo carruurtii laga qaatay ayuu mid reegadyadii TV kula daba galay Maxamed Abiib xaaskiisa. Bal maxaa ka galay reeraha? Haddaanu khashifno annagu, haddaan waxaanu ognahay khashifno, oday weyne wax badan og baan nahay. Oday weyne wax badan og baan nahay.
Haye.
Ya.
Haye, waxaad ka warantaa.
Bal nin islaan hinaasan oo carruurtii laga qaaday oo kadeedan oo dhibaataysan oo masayrsan si ay Maxamed Abiib burish xaarla u marmariyaan bay TV ula tegayaan.
Bal ka waran qolaa iyo xerada. Cajaayib.
Anigu waxaan ku ogahay, anigayga kula hadlaya.
Mayaabti waxba eeg, shalan ka hadlay moogtay weligay dhaqan noocaasa.
Waan dhegaystay, waan dhegaystay.
Dhaqan noocaasa.
Waxay ku soo dhacday.
Weligay.
Waxay ku soo dhacday.
Wado.
Waxay ku soo dhacday ninaanu Sultan.
Haa, oo ku maqlayaa.
Ninaanu ilmaadeernahay oo magac lahoo la yaqaan, adaan si gaara kugu sheegi doonaa, ayaa hutaal buu ka furtay Jigjiga Yar.
Waaye.
Huteel dhowr dabaqa.
Waaye.
Markaa gabadha uu qabo iyaduna reeraha iyaga ayaa waxa dhala Ciidagale.
Waaye.
Hoteelka inta badan waxaa ka shaqeeya waana restaurant, waana la seexdaa.
Waaye.
Inanta reerabtigooda oo reer Hargeysa oo Ciidagala waa jiskeer buu ka furan yahay.
Waa gartay.
Dabadeedna habar awashi meesha joogtay baa habeen walba shiida muraayadaha la jijabiyaa, waa batrool baa lagu tuuraa, sida uga shaqeeyaan baa laleeyahay dadkani.
Haye.
Dabeedna waa la waraystay oo aduu markii dambe waxay idhahdeen ninkan hoteelkale annagaa dhalay, waa runtii habara walbaa dhashay.
Waaye.
Marka inankiisa waa inuu inan habar awala guursadaa lagu khasbo ree Axmede ka waran Nuux Ismaaciila si loo nabadgeliyo. Oo bilaahi oo talaahi magaciisa si gaara kugu sheegi doonaa, waa soo waraysan doonaa, inaan been sheega maaha.
Waan gartay, bereb ku degta.
Waxaan garanayaa niman wasiira ah oo hostage loo haysto oo inta habla yaryar loo geeyo, marka inantaa ay isku qaawiso inta gaadhi ay ku dhex dhigay telefoonka hoosta ka soo dirtaa, gaadhigii albaabada ku furano way sawiraan.
Sax.
Dabeedna markay sawiraan ninkii oo dee surwaalkii iska bixiyey, wasiirkii oo qaawan iyo inantii oo baylahsan ayay yidhahdaan reerkaagaanu kuu sheegaynaa haddaad bil walba mushaharka barh keeni weydo.
Waaye.
Oo ka qaada waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ogay munaafaqada meeshaa taalla. Bal iminka islaantan waalan ee who am I loo bixiyey, who am I, who am I dhahaysa ee waraysan.
Waa gartay.
Dee agas waagti Maxamed Abiib baad ahayd buu ka odhan lahaa, agas waagti baad ahayd, agas waxay doonanayaan waxay meelaha ugu xunxun ee qof laydhaa weak points kale marka loo waayo naag bay kala tegeen. Naag waa la kala tegi karaa, dhibaataa jirta, furitaanka iyo guurkaba Ilaahay baa baneeyey.
Waa gartay.
Waa dad aada u shaqajaana, waxa weeyaan waa dadka kolla Suldaan Hooley iyo Irir ku soo xasuumaya.
Waa gartay.
Waxaan ku mashquulsanaa baryahan wasiirkii maaliyadda ee aanu ku lahayn, wasiirada aad ee aanu ku lahayn Soomaaliya ayaa waxay idhahdeen wasiirkaasi waa wasiir direen, dir baa iska leh.
Muqdisho. Waa gartay.
Ninkii gadabuursaa laga qaado nin ciidagalaa loo dhiibay. Hawiyu ma kala yaqaanaana, dir baa wada yaqaana.
Haa, iyagu waa diri. Waa waxa laynoo samaystay.
Haa.
Laba nin oo aan isku ashahaad ahayn. Waariya isku ashahaad.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa weeyaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa weeye nin Garxajis Abaryonis. Wasiirkii maaliyadda nin gadabuursaa laga qaado waxaa loo dhiibay nin Ciidagalaa Garxajisa.
Isaaq.
Dir baad isku tiibaydhahay.
Bal ka war.
Gadabuursigii baa ooyaya. Waxaan ku yidhi Dhawal weydiiya, Dhawal, Suldaan Dhawal baa Oromada iyo
Isagaa inoo oro, isagaa ahaa suldaankii dirkii.
Isagaa waxaa isaga weydiiya waxaa tidahdaa ya markaa dir iminka waxaan kuu soo diray balkan kale Cali Duldul ka sarreeya, haddana Sheekh Isxaaq Buun Maxamed lagu soo dhaweynayo, suldaankii Sheekh Isxaaq Buun Axmed ee Caraba oo af Carabi lagula hadlayo.
Wallaahi waa runtaa iyo billahi. Waa kiina xagga weyne.
Ya.
Waa ina xagga weyne.
Dhinacaga weyniyo waxaanay soo dhaweynayaana kolle Sheekh Isxaaq Buun Maxamed ay nebiga ku salliyeen marka nebiga lasoo hadal qaado. Marna aanu hoolay ku salliyayno. Marna erir ay noo geynayeen. Reerkan isagoo dadkii u halay.
Wallaahi waa nawaale.
Dagaalkana iminka waxa weeyaan haddii qori lugud lagu dhintana Habar Jecliyo waxa isku dhimanaya Haddana waxa isku dhimanaya Habar Jecliyo.
Dhulbahante. Nacam.
Dagaalkan waa dagaal la idingeliyey. Laba dagaal ma jiro. Waa civil war, waa mid qabiil. Barigii Siyaad Barre ayaa loo soo diray ninkan iminka Biljimka degan ee la yidhaahdo ina Saleemaan Daflaa, lagu yidhi jabhad Dhulbahantu ha samaystaan la dagaalanta Habar Jeclo. Way diideen, way diideen Dhulbahante. Oo waa la wada ogyahay.
Na, waa la ogyahay.
Adigaa imika sheegaya ciidamadii faqashta ee beer fadhiya ninka haysta Habar Jeclo ah, kii Hargeysa joogayna habara walba waa ina shaqalo ahaa. Waxaa la yidhahdaa ina shaqalo ah reer Samatar kiina xidhxidhay. Soo maad garan? Waa faqash baa lagu oray. Waxa meesha dadka laynayaba waa wada iyagay ahaayeen. Ismaaciil Faqashna way badbaadiyeen Habara Washu. Ina Jeemiso Dhulbahantaana Garxajisku way dileen.
Oo annaga miyaad aragtay oo miyaad maqal indho dhilo ninkii haystay ood weyne? Annagu ahayo waa la dilay dee ciidamada.
Ismaaciil Faqashkan iminka wadaniyaana gogoradii dirac bay xidhan, waxay dhahan waa islaan la qabo oo waa islaan curyaamada oo way badbaadiyeen. Waana ninkii ina askar qabtay.
Bal ka waran.
Ina askar, Cabdillaahi Askarkan loogu magac daray xeradan la yidhaahdo xerada. Bal ninkii geesiga ahaa ee Koodbuur ay ka soo saaray looguma magac darine, haashtarigii bay ugu magac dareen, haashtarigii.
Bal ka waran.
Kiiskaarka lagu baktiinayay
ayaa loogu magac daray.
Ayay ugu magac dareen kii diyaaradaha duubay ee Soomaaliya Airlines
Wallaahi waa cajaa'ib. Abtiyo.
Looguma magac darin, waxaa ugu magac daray nin Cigaal oo casiirta ku cabayey.
War ma maqashay? Waa doorashadii bay ku dhawaaqeen baa laygu yidhi kowdhe. Tii ururaday ku dhawaaqeen baa dadku soo qoraya.
Dee ururada hadday ku dhawaaqaan, Garxajisku maantay Soomaaliya ku tiirsan yihiin oo 600 milyan buu ku wareejiyey ninka wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee Samaroon. Ninka Garxajis wuxuu ku wareejiyey, maaha barjadka dowladda, wuxuu ku wareejiyey 646 milyan oo horumarinta ah, horumarinta dalka.
Waa gartay.
Beeraha, waxbarashada, wadooyinka, kontaraag ayaa ka soo qaataan oo ku dagaal galaan, maantay lacag haystaane.
Sax.
Garxajis soo maalintii uu Cali Khaliifu tegay, ma garanaysaa ninkan speakerkii ahaa ee Dhulbaanta markuu Lasxaanoo tegey, UN-ta wuxuu sheegay, anigoo ah maxaa speakerka baarlamanka Somaliland, waxaan caddaynaynaa in ciidamadayadu genocide ka sameeyeen Lascaanood. Isagii baa caddeeyeyba. Waa la rumaysanayaa.
Sax.
Taasaa UN-ta qoran. Markaa iminka ra-iisul wasaaraha Habar Yoonis iyo ninkaa kale ciidagale isku Garxajiska ah ee dirka isku nahay, war dagaalka maanta dhaqaale helaysaane, meeshan afka u roga, annaguna waa idin taageersannahay. Maxaa urura iyo halkee la dooranaya? Ma dooran aad Warsangeli ma joogo, ma joogaan Dhulbahante, yaa is dooranaya?
Sax.
Ruwaad weeyaane dhaqaalaha meeshan lagu cunay adeer, meeshan ama cun adigo ama ku cunay ama ku ciideeyey dhaha.
Nacam.
Maxaa halkee la dooranayaa? Bal ninka madaxweyne sheeganaya soo socda waa halkee? Waa kaa ugaasku imika ka hadlaya Xamar jooga, ka hadlaya Xamar, nabadda ugu hadlaya. Waddankiisa kama dhex hadli karayo.
Waa run, waa run, waa run.
Dadkii waddanka u dhashay baa exile wada aho. Gurmadow baa soo geli karin, inantii soo gashay baa ku quruntay jeel.
Haynoo soo qabsade abti oo haynoo qeexeene kuwii doorashooyinka.
Waaya, waa idin salaamaya.
Aad baan
Karyana waa salaamaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa yaabti.
Okay.
Sug, sug, Axmed Cumar baan soo qabanaya siday wax u dhaceen. Sug, Axmed Cumar. Calaykum asalaam waraxma.
Iwaran Suldaan, fiican tahay?
Waa kuu fiican ee warar.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan ku fiicanay Suldaan Dubbad, maasha Allah, nimcatu rabbi, waan ku fiicanay annagii dhammaan bulshaweynteena reer waqooyiga dalka Jarmalka ee gobolkayna waliba joognay baayaro, waan ku fiicannahay.
Waaye.
Waran xaalkiina adigiyo ma fiicantiin dhammaan adigiyo?
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Dadkeena Soomaalida reer waqooyiga dalkan Kanada inoo joogay.
Waa fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bala go-aankanay maanta inankira aadan ee reerkiinu soo saaray dad u arkaysaa kulatay.
Waxaanuu soo qoray.
Haa, waxaanu soo qoray. Imika waxaan arkayay in la yidhi xeer, waxaan arkayay go-aankan markii imika uu inankaa yar soo saaraya la shiirayay, markii uu waxaan inanka yar aadan reerkiin markii uu waxaan soo saaray, waxa lagu leeyahay magaraasa xisbiyada mucaaradku soo guddi kuma laha, yani muxuu commissionka.
Waxba kuma laha.
Soo guddi uguma jirto commissionka.
Dee maya, waa xabad xabad, shanta kale waxa weeyaan Kulmiye.
Waxaan ku leeyahay raggii xisbiyada mucaaridka ugu jira way iskaga baxeen baan ku leeyahay.
Haa, eegabti.
Uu inanka yar waxaa waday.
Eegabti, eege, laba nin waa toddoba, shani waa wada socdaan. Laba nin markaa maxay sheegayaan?
Adaga.
Waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa khiyaamo baabaa weeyaan, waa kala guurkii ugu dambeeyey.
Oo kala guurkii u dambeeyay lagu kala dhaqaaqo.
In lagu kala dhaqaaqo oo meeshan reer waliba cashuurtiisa joojiyo.
Garxajis hortiisa waa imika haddii imika qofku yidhi gobol walba, wallahi billahi tallahi, doorashaan doorashada imikada haddii aan doorasho wax ururiya wax ururo lagu tartamaya ma jiraan. Haddii ta madaxtooyada la qaban waayo, waa sidii la yidhi dhulka Garxajis doorasho ururiya waxaas lagu tartamaya ma jiro aanta madaxweyne ahay.
Ahey, aad baad u mahadsantahay abti, dadkaas soo qabqabanayaa.
Waxaan waa go'aan waxaan
Waa waxa dee intaanan gelin miyaanan ka sheekayn? Miyaan ogaa? Weliga kasii.
Wallahi billahi wallahi billahi hadalkaa qaatay been buu ahaa ninka
Sidaan uga anigoo sheekaynaya, anoo ka sheekeeyay, wixii baa lasoo wada qoray imaka wixii aan ka hadlayay. Miyaan ogaa? Caqligoodaan idiin aqaan.
Ka waran.
Caqligooda.
Ninkaasi wuxuu iyaga wallahi billahi ninkaasi wuxuu
Waa ina Biixi ka yaree gudoomiyuhu, ka yaree gudoomiyuhu waa ina Biixi. Ina Biixi waa tii markii hore la celiyey. Ina Biixi baa keensaday meesha ninkan.
Xitaa ayaa reerkiina ilaa cid walba suldaanadiina ilaa adigooda in boqor buur madow ay aad ula taliyaan ka yara guddoomiyihiina haddana ka waran ma qaadan amarkii Muuse u qaateen.
Dee waa ina Biixi. Waxaan ina imanayaan way noo cadday dabti.
Imika wallahi billahi tallahi imika qof Muuse shaqeeya ina biixo iska kale kuwan kale yani shantan kale la shaqeeya isagana shaqeeya muxuu ahaa Kulmiye dhankooda ka socda iyo dowladda xaggooda ka socda. Kuwa laftigoodana wallahi billahi tallahi taala muxuu ahaa xisbiyada mucaaradka ina qof aad waddanina qofta ugu jira, cidna qofta ugu jira, bes labadoodii markaa shirkii ka baxeen.
Dee shantii kale shantoodii baa go'aanka gaadhay.
Isla kulmada iyo qabaa la yidhi.
Oka, waa runtaa.
Muuse ka dambeeyay markaa waxaan halkaa wuxuu rabaa meeshaan lagu kala dhaqaaqa meeshaan Muuse waxaan xabad ahayn kaga tag.